Sheekada oo wiil saaxiibkeeya ku dhacday marka ayaan ka sameeyey maansadan.
Aad iyo aad.
Marka waxa ayna aheeday wiilka waxa uu ahaa wiil Ilaahay maya, naafanimada ma aha.
Naafaa.
Naafanimada lug laga go'an yahay ama gacan laga go'an yahay ma aha.
Laakiin waxyaaba badan leedahay.
Laakiin Qaab kale oo naafo u ahaa waxaa ka mid a wiilka waxa uu ahaa wiil aad u qurux badan, libis badan, maaragtaya.
Laakiin waa afgaabnay.
Gabar ayaa intay ka heshay ayay jacayl intay ku abuurtay oo ay u soo dhowaatay. Markii ay ogaatay in wiil la joogo maamadiisa uu yahay, maaragtay, waxna uusan haysanin, Ayay ku xujaysay lacag tiro badan.
ay isaga tagtay. Aad iyo aad.
Asigana waa uu jeclaa. Marka sidaas ayay ku dhalatay maansada Naafo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furtaan, shiish yar garadaan barnaamijka. Galabta halkan waxaa ii fadhiyaa hal abuur Maxamed Nuur Bashiir oo nala wadaagi doono maase la magac baxday Naafo. Naafo cidda ay aad iyo aad u taabanayda asaga ayaanu ka maali doonaa oo nala wadaagi doonaa. Hal abuur Maxamed Nuur Bashiir, soo dhowow. Maasadii Naafo waxa ay ka turjumaydo aanu kaa helno.
Aad u mahadsantahay, Cabdullaahi Xuseen Khayraad. Maansada Naafo waxa ay ka turjumaysaa waayaha hadda dunida ku soo badanayo ee dhex maraya ragga iyo dumarka kala haysto.
horumarka Aad iyo aad.
Horta sheeko ayay leedahay oo maaragtay, laakiin hadda sheekadeeda kama gaarno. Waan dul marayaa hadduu Ilaahay karaali noqdo.
Fale tafadal.
Marka waxa ay u dhacaysaa sida tan: Naafo jeer haddaad tahay nabar weynna kugu yaal, naagna aad sukaansatid, naftaadana u nugushahay, nusqaan aawadeed tahay, nabar may ku garataa?
kugu yaal, tahay, Taa.
Naasnaas halkii ay nabarkaada gelin leed, kuuna dhaga nuglaan leed, naxdinkaama dhowrtee, nabee naagu naxariis, nude kuu damqaayo, niyad kuu dhisaa male.
gelin layd, layd, tee, naxariis, Niyad kuu dhisaa male.
Haa. Naruuriya haddaad tahay nin nasiib u heeliyey, nuuxnuuxsigeediyo naxariista teedaa nasteexeedu badana.
heeliyey, Nasteeceedu badana.
Nabee naag dhammaanteed nacas baanan odhan karin, namiimnimana maahee, naasirkii abuuraan nudo qura ka uumine, naf quraa ka wada dhigay.
aran karin, maahee, mine, Naf quraa ka wada dhigay.
Sheeko koobanay leedahay sheekada oo wiil saaxiibkeeya ku dhacday marka ayaan ka sameeyey maansadan.
Aad iyo aad.
Marka waxa ayna aheeday wiilka waxa uu ahaa wiil Ilaahay maya, naafanimada ma aha.
naafaa.
Naafanimada lug laga go'an yahay ama gacan laga go'an yahay ma aha.
Laakiin waxyaaba badan leedahay.
Laakiin Qaab kale oo naafo u ahaa waxaa ka mid a wiilka waxa uu ahaa wiil aad u qurux badan, libis badan, maaragtaya.
Laakiin waa afgaabnay.
Gabar ayaa intay ka heshay ayay jacayl intay ku abuurtay oo ay u soo dhowaatay. Markii ay ogaatay in wiil la joogo maamadiisa uu yahay, maaragtay, waxna uusan haysanin, Ayay ku xujaysay lacag tiro badan.
ay isaga tagtay. Aad iyo aad.
Asigana waa uu jeclaa. Marka sidaas ayay ku dhalatay maansada Naafo. Naafanimadana maaha in lug laga go'an yahay ama gacan laga go'an yahay. Wax kasta ee kaa naaqisa ayaa naafa la yidhahdaa.
Ayadaasaa naafa.
Waana mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shaqo kale.